Daawada, quraacdaydii aan subax walba samaysto ayaan halkan idinku wadaagaya. Waa maxay haddaba? Waa ukun iyo avocado iyo barkin waraabe iyo cabitaankaas sidaan u sameeyey. Subax walba waxaan caba. Mar haddaad jimicsanaysid oo jimicsi tegaysid, cabitaankaas ayaa lagaaga baahan yahay inaad qurquriso. Huruud fresh ah iyo sanjabiil ayaan soo qaatay, wadiga arkaya. Kadibna liin bambeelmo iyo cananaas iyo spinach iyo haddaad u baahan tahay malab original 80%. Marka hore waxaan jarjaray cananaaskii. Anigu ma soo qaato cananaas, hana tuurin qoloftaa, shaah baad ka samaysanaysaa. Kadibna bambeelmadii ayaad labada gees adiga cananaaska aan ku sameeyey, xabad toon ayaan ku riday, daawade. Kadibna turmeric ayaan ku riday, sanjabiishii ayaan ku riday, iyaduna liintii ayaan ugu dambeysiyey, liin macaan ama bambeelmo hadba saa u taqaanid. Waxaan ku blackberry ayaan idin ku daray, uma baahnid, waad ku dari kartaa. Kadibna spinachkii ayaan ku xijiyey. Spinach intaa markaan isku daro, malab yar oo meel dheer ah, biyo yar iyaduna aan ku daray, kadib baan shiidayaa. Markaan sidaa u shiido, waxaa kaaga soo baxaya waa cajiib, cabitaan asala. Kadibna waxaan kusoo ridanayaa, kusoo shubanayaa laba hadba koobab aad sidato oo nadiif ah. Kadibna cabitaanka intaasaan maanta ka tuuray, wanigaa qurqurinayaa, sidaa u cabaya, hal xaba kamaan reebin. Iyo weliba haddaan idinku daro avokaadhihii iyo ukuntii iyo barkin waraabe ama sob ama u taqaanaan mushroom. Wadaaga yeelan oo kama sheeganaysaa sidai qabiilada sida iyo nabadgeliyo ayaan idin leeyahay. Kuna xirnaada Bartamaha Cabdulle. Waxaan idinla wadaagayaa wanaag